Waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Somaliland dhalliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhidbay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seeday. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhidbay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa socdaal rasmi ah ku yimid Abu Dhabi, Imaaraadka Carabta. Socdaalkan oo ah mid rasmi ah, inta uu joogo waxuu la kulmi doonaa mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta ayuu la kulmi doonaa. Tallaabadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku yimid dalka Imaaraadka Carabta waxay ka mid tahay tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu doonayo in arrinteenna amba qadiyadda reer Somaliland garnaqsigeega uu cid walba u bandhigo, si qadiyadda Somaliland ay garawshiyo caalamiga u hesho. Waa taata madaxweynuhu u yimid, waa taa uu meel walba u tegayaa sida uu qarankan u noqon lahaa qaran la aqbalo, qaran qadiyadda shacabka reer Somaliland ee xaqa iyo xuquuqda waxay u leeyihiin in adduunkana uu garawshiya ka helo. Muhiimad weyn bay qaranka u leedahay halkan imaatinkeeda madaxweynaha qaranku. Waa waddan islaama, waa waddan aynu walaalanahay, waa waddan wax badan inaga tari kara xag dhaqaale, xag dibudhis iyo dhinacyo fara badan wax badan inaga tari kara. Wafdigaasi madaxweynaha waxaa ka mid ahaa oo ku wehelinayey, wafdi culus weeye, waxaa ku wehelinayay marwada koowaad ee qaranka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada, wasiirka maaliyadda, wasiirka beeraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka caafimaadka iyo afhayeenka madaxtooyada. Muddo dhowr coshay qaadan doontaa booqashadani, runtii dhowr coshay qaadan doontaa. Dhowrkaa cashee wafdigan Somaliland ee halkan jooga madaxweynuhu hogaaminayona waxay arki doonaan mas-uuliinta ugu sarreysa dalka. Waxaa runtii farxad iyo diile iyo mahadnaqabo mudan sidii wacnayd ee karaamada lahayd ee sharafta lahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loogu soo dhoweeyey Abu Dhabi, oo qof la qiimeynayo, muxtarima, madaxweyne la qiimeynayo sidiisii baa loo soo dhoweeyey. Runtii sharaf bay u tahay shacabka Somaliland. Aad iyo aad baa wafdiga iyo madaxweynuhuba ugu faraxsan yihiin sida qiimaha badan ee loo soo dhoweeyey. Dareen farxad le ayaan kaga jawaabanaa arrintaasi. Sida loo soo dhoweeyey madaxweynena waxaan ka arkanaa sidii airportka loogu qaabilay, red carpetkii ilaa diyaaraddii albaabkeygii la keenay. Runtii aad iyo aad baa farxad ay taas u samaynaysaa. Marka waxaan jecel lahay in wixii dambe shacabka Somaliland wixii dambe aan la socodsiin doono inta wafdigu dhowr maalmood oo halkan joogi doono, tallaabooyinka iyo kulamada uu qaadi doono aan si joogtaa insha Allah ula socodsiin doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo wafdigii ballaarhnaa uu hogaaminayey oo weli Imaaraadka Carabta Abu Dhabi ku sugan ayaa maanta waxay booqasho ugu tegeen mayirka caasimadda Hargeysa, Injineer Yuusuf Warsame Saciid, oo ku jira cusbitaalka Jaziira Hosbital ee magaalada Abu Dhabi. Madaxweynuhu waxa uu u duceeyey in Ilaahay caafimaad deg dega uu siiyo, iyadoo halkaasi meyirka caafimaadkiisu sida warbixinta lagu siiyey madaxweynaha maalinba maalinta ka dambeeya uu ka soo raynayo, ka soo fiicnaanayo. Insha Allah mustaqbalkana aynu arki doono meyrkii caasimadda Hargeysa oo isagoo oo caafimaad qaba howlihiisii iyo shaqadii loo doortay insha Allah halkaa ka sii wada. Dhinaca kale, madaxweynaha howlihiisii iyo kulamadiisiibaa sii socon doona ilaa labada maalmood ee soo socda. Wixii dambe ee ware insha Allah ka soo kordhana marba waan la soconsiin doonaa shacabka Somaliland meelay joogaanba. Guul iyo barwaaqaan u rajaynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
eClub19.com.
Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seeday. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa farxad weyn oo ah inaanu aniga iyo waftiga ila socda aanu halkan nimid, in si aad iyo aad u weyn naloo soo dhoweeyey oo sharaf iyo qiimo leh. Waxaanu la kulannay Crown Prince Sheekh Maxamed bin Zaayid, madaxdii kale iyo odayaashii kale. Si aad iyo aad u fiican oo wanaagsan ayaa naloo soo dhoweeyey. Waxaanu kala hadalnay waxyaabo mashaariic fara badan oo aanu hore uga wada hadalnay oo dhinacyo badan leh oo waxtar u leh Somaliland iyo horumarkeeda. Iyaguna niyad wanaag aad iyo aad u fara badan ayaanu tuseen. Waxaanu kaloo ka wada hadalnay inay dalka maalgashadaan, iyadana niyad wanaag aad iyo aad u fara badan baa ka muuqday. Marka saaxiibtinimo labada dal ka dhaxaysa iyo yididiilo wax wada qabsi dhinacyo badan leh, iyaguna ay hunguraynayaan ama ku tala jiraan ama ay ku rajo weeyeen inay dhulkeenna maalgashadaan, dhulka Somaliland maalgashadaan, annaguna aan ugu soo dhaweynayno, iyo wixii kale mashaariic ahaa, wax horena loogu ballan qaaday iyo wax iminka noola ballan qaadayba, oo ay ka mid yihiin wadooyin, oo ay ka mid yihiin cusbitaalaha ku jiray, iskuullaha ku jiray. Dhinacyo fara badan bay leedahay wax qabsiga, wejiyaal fara badan leh oo tafaasiil badan leh baanu isla wada galnay. Marka niyad wanaag iyo wax wada qabsi iyo soo jeeda loo soo jeedo dalkeen Somaliland iyo dalkan joogna wax wada qabsigooda ayaanu ka wada hadalnay. Insha Allahu tacaala waxaanu ku rajo weynahay inay waxaad shaqeeyaan guul aanu ka gaadhno, xiriir fiican oo wanaagsan oo na dhex maro.
Murtidiisu waxay ku dhan tahay statementkii uu madaxweynuhu bixiyey oo ka turjumaysay nuxurka wadahadalladiina dhex maray wafdigii uu madaxweynuhu hogaaminayey iyo madaxda dalkan Imaaraadka Carabta. Hase yeeshee wafdiga madaxweynuhu iyo anigu aanu maanta kulankan aanu la galnay weli axadka ama nin kale dhaxalka madaxtooyada boqortooyada dalkan, waxa weeye taariikhi, waxa weeye booqasho taariikhiya iyo kulan taariikhiya. Arrintaasi waxay ka turjumaysaa sida Ay dunidu maanta, hadday tahay dunida Carabta iyo dunida kaleba, sida loo arko qadiyadda Somaliland, hadday tahay siyaasi, hadday tahay dal ahaanba iyo ummad ahaanba, qiimaha iyo magaca iyo martabadda maanta ay ku leedahay Somaliland dunida Carabta iyo dunida ayay horta arrintani marka hore ka turjumaysaa. Marka labaad, wadahadallada, sidii madaxweynuhuba sheegay, arrimihii ugu waaweynaanu ka hadalnay waxay ahayd baahida dalku qabo oo aan u gudbinay xukuumadda iyo boqortooyada dalkan, hadday biyo tahay, hadday tahay dariiqyo, hadday tahay tacliin, hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay baahida kale guud ahaan mandaqada gobolada dalka oo dhan ka taagan baanu si buuxda uga waranay iyo waxaan uga baahanay inay gacan naga siiyaan. Si weyn bayna arrintaa u soo dhoweeyeen. Waxaanu dhowaan filaynaa in arrimo xagga farsamada la xidhiidho arrintaasa in labada geesood ay isdhaafsadaan oo ay dabeeta markaa lagu baysgareeyo iskaashiga hadhowna dhex mari doona. Sidii laga warramay shalay, waxaanu aragnay oo kale Mansuur oo Sheekh Mansuur oo ah ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalkan, islamarkaana wasiirka madaxtooyada, kana tirsan qoyska boqortooyada dalkan, isagana sidoo kale mashaariic specific oo gaar ah oo horumarka dalka iyo dhaqaalihiisa iyo arrimihiisa kaleba ka turjumaya ayaanu ka wada hadalnay. Waxaana dib loo qiimeeyey wada kaashigii iyo iskaashigii markii horeba naga dhexeeyey halkuu imika maraya ayaa dib loo qiimeeyey. Arrintani waxay maanta noo furtay dariiq cusub oo dunida Carabta ah, khaasatan dalkan Imaaraadka Carabta, oo wax wada qabsi iyo iskaashi dhinac walba leh oo aan filayno inuu halkan maanta booqashada madaxweynaha kadibna dhex mari doono. Arrimaha kalena arrimaha dee xagga nabadgelyada iyo siyaasadda ee guud ahaan Geeska Afrikaanu ka mid ka nahay dal ahaan ayay ku saabsanaayeen, oo madaxweynaha iyo Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ay isweydaarsadeen, isku fikirna ka ahaayeen arrimihii ay ka wada hadlayeen. Wasalaamu calaykum.
Club19.com.
Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen u.